Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Halkaad nagala socotaan waa Riiraash Media. Ugu horeynta, haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha koowaad mar alle markaan muuqaalada soo gelino. Videogan haddaad ka heshana, like saar, siina share garay. Maanta waxaan reaction ka bixinaynaa mid ka mid ah heesihii toddobaadkan soo baxay ee ugu wanaagsanaa. Heesta waxaa soo geliyey channel caalami ah, international ah, la yidhaahdo Waqal. Heesaha Soomaaliga channelada soo geliyay mar marka dambeysa kuwa waxaa soo baxay wax cajiiba la imaanay. Haddii aad ogaan jirtay marka hore in Balanbalis Studio ee hawada haysatay, kadibna aad aragtay Liibaan Jaamac, kadibna aad aragtay Hatuf, marka dambena Tusma aad aragtay, Waqalna waad aragtay. Maanta waa Waqal oo ah number one channel ee muuqaal habeeyaha ugu sareeya Soomaalida. Wax kale maahan, editkiisa ma ah, director gareynta, waqtiga uu geliyo muuqaaladiisa uma malayo inay geliyaan, maxaa la yidhahdaa, muuqaal habayaasha kale ama channelada kale. Keep going aan leeyahay, waan hambaleynaya Waqal. Heesta waxaa qaado Suldaan Seeraar, waxaa la yidhaahdaa Aga Aga. Awowgii badaa maqli jirta, waa kaas Aga waaye, qaraabada waaye. Okay, heestaan bilaabanaynaa. Heesta Aga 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 Aga. Raaxamar oo aga hadaada ka seenin, aga waxay raaxamar ahaan u taagan tahay, yaa ay u taagan tahay. Wax markaa la yaabtiin yaa ma dhahdino intana abo aga Allah aga aga weliba may aga. Yes, waa keena ka waranay. Okay, heestii Aga iyo Suldaan Seeraar baan marka hore noo shidayaa. Lama degaani ku bilaabatay, wadnaa garaac mooyo. Suldaan aa u maleysa inuu Dubay joogana waa kana dhug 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 dhug. Ya anigoo idin sheeg, walaa Waqal waxa waaye waa cimaamadiisa banaanka waaye, lagama daba hadli karo saaxib. Waa arkaysaa heesta magaceeda Aga, waxaa lagu qorayba shumaca loo shiday iyo dab, wuxuu yahay ma garanayo. Nice. Meesha yare saxarahaas, I don't know, ma Dubai maa la geeyey Suldaan. Ereyada soo celiyo, ereyada Cabdiyare Aqalka, laxanka Dab Jecel, music Cadceed. Wow, meel cajiib ah oo tog dhexdiisa biyaha dada qudhaa raacday ma qalanjadeeda xiska qudhaa raacday qalanjadeeda, maankay qaada qalanjadeeda haye, xiskaa qaabila qalanjadeeda haye, hanana qasriga wadnahay degtay yaa quruxsanta. Horta droneka si macana loogu duubay heesta, waa fadhisaa, muusigeeda legend Cadceed waa saaran tahay. Directorka heesta director gareeyana lagama daba hadli karo. Ana waxaa la yaabanahay inta yare bacaadka yar ee Dubay ee u eg saxaraha u eg ee la sameeyey iyo dhulkan quruxda badan. Wallahi Soomaali dhul qurux badan ay leedahay, wallahi alcadiim. Laakiin annaga kuweeni soo gudbin lahaa quruxda meesha aan jirin oo weli qariyo quruxdan oo kale saaxiib. Waa videoga horta inta heesta la galin intaanu ku amaanan yahay Waqal.
Yartu waa qalanjeega quruxdan bog.
Ama reer galbeedkaba intaan laynaga gadaan ma ogdo adi meel waxay yareen tusinayaan Allah meesha quruxda badan heesta lagu soo qaaday. No, dhul qurux badan waan leenahay, nimco taalo, barwaaqo ah, biyahaasay u socdaan hadaarta yaabisid, maasha Allah. Marka yaa waay cidda soo gudbin karto? Waa dadka media isticmaalo, waa dadka waxa duubo telefishinadeena, inta muuqaal qurux badan ay gudbin karaan. Waan u hambalyeynaya walaalkay Waqal.
Qalbiga isudhantee.
Aga aga.
Aniga ku qancee.
Aga aga aga.
Yartu waa qalanjeega quruxdan bogey.
Macnaha gabadha quruxdeeda ka yaaba aga oo yiri ya abuga la goonimayna aga qurux badnaa gabadha eh.
Aniga ku qancee aga aga aga. Yartu waa qalanjeega aga quruxdan bogey.
Dabka yar habeenkii loo shidana nice weeyaan.
Isudhantee aga aga aniga ku qancee aga aga.
Macnaha videoga habeen waa la duuba, maalin waa la duuba, macnaha waqti badanaa la geliyay. Qor dheer waa macnaha buskut hit, super hit macnaha.
Quruxsantayda qisaygu dhex leedahay quruxsantayda.
Qisay igu dhex leedahay macnaha way igu dhex nooshahay.
Waana qayb naftayda quruxsantayda, umana asturana quruxsantayda, hortana u dheera quruxsantayda, qisaygu dhex
Aryaha gubanin Suldaan oo dabka soo u socda maka yaabanaya.
Leedahay quruxsantayda, anigaa ku qancee aga.
Okay, muuqaalkiina sii dheereey ma rabo. Ereyada heesta kama hadlayo, abwaan miihi, mana qiimeyn karo, laakiin way la macaan yihiin aniga, maasha Allah. Laxankana xaggaa dhig, muusigana xaggaa dhig, intaba kama hadli karo. Waxaan ka hadli kara waxay tahay saan u arko qaabka muuqaalka loo duubay, directorka soo director gareeyey, designka fanaanka loo design gareeyey. Heesta intaas oo dhan way ka dhisan tahay, maxaa yeelay si qurux badanaa loo duubay, meelo qurux badanaa lagu duubay, si qurux badanna waa loo edit gareeyey. Markaan isku wada qiimeeyo ra'yigayga, kole reaction markaa qofku bixinayo waxaa muhiim ah inuu ra'yigiisa soo arko videoga ka sheega, soo ma? Videogan saan u arko heestan 10% weeyaan, micnaha waa full. Wax dhaliila ma arko. Muuqaalkan koley aniga waxaan dhahay 10 baan siin lahaa, 10, no, 10, micnaha 10% micnaha 10 10 yaan siin lahaa. Suldaan Seraarna heestiisa horta maalmahan dambe waxa waaye mid la tuura ma lahan camow oo kasoo fikiraa fanaanka sanadka iyo waxaa is helay musicianka sanadka iyo waxaa is helay hee muuqaal qaadaha, muuqaal edit gareeyaha sanadka. Heesta waa laiskugu tagay. Marka heesta iyada laftirkeeda markaad daawada aniga waxaan dhaha mataqaanaa aga heesta macaana. Okay, intaas kabtana noo haato. Fadlan muuqaalka hadaa ka heshay like garey, sii share garey. Channelka hadaa ku cusub tahayna fadlan subscribe noo saar, nagu soo xirno, na dhiirageli, commentiga idinka arko. Aad idin jeclahay. Intaan ka kulmi doono muuqaalkan muuqaal xigo, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Bye bye.